Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa khudbaddii Cabdalla Sandheere, wasiirka amnigu, shalay jeediyey oo Buur Madow beeniyey. Arrintaasaan doonaya inaan isdu taago. Qalalaasihii ka dhacay ama kacdoonkiis ka dhacay shalay magaalada Burco, waxaa dadka kiciyey wuxuu ahaa inay maqleen warka odhanaya maxaabiis baa la sii deynayaa qarsoodiya, oo sidii tii Puntland la geeyey talaxumo lagu sii deynaya. Arrintaasay dadku soo ogaadeen, ka kaceen. Wasiirka amniga Cabdilmastar Cabdalle isagoo doonaya dadka inuu dejiyo ayuu yihi: "Been baa laydin sheegay, been weeyaane, wax la sii deynaya ma jirto. Maxaabiista la sii deynaya maha kuwii dagaalka, waa kuwii kale. Been baa laydinku kiciyey." Isagoo dadka doonaya inuu isagu been ku dejiyo ayuu saa u hadlay. Waxaa ka daba qaatay ninka la yidhaha Buur Madow, oo iminka aad mooddo inuu isagu dowladda ugu sarreeyaba, dowladda Ciro. Buur Madow wuxuu yidhi, hadalkiisi waa kan, waan soo koobay.
Uga amar qaadan mayno cidna inaanu ka shaqayno xaalka. Xukuumadduna waxaan leeyahay, kuwa xukuumadda yidhi la taataaban maayo, arrinkaa la qaban maayo, war waa laga shaqaynayaa maxaabiista kuwaasina inay soo baxaan, kuwana soo baxaan. Madaxweynaha iyo xukuumadduna iyadaa dadkan loo doortay. Aroorta hadday arkaan inay hawshaas sax tahay waanu
Wuu badnaa hadalkiisu, laakiin waqtigaan noo saamaxay inuu soo wada qaadanno. Dadku isaga wuu wada dhegeystay badankiisu. Ninkaasi wuxuu inoo sheegay oo nuxurka hadalkiisu ahaa in wasiirada qaarkood aanay waxba ogeyn, in isaga lala tashado. Intaa wuxuu ku daray inuu amar bixiyo weliba isagu. Horta wuxuu iga markhaati furay Buur Madow inuu Cabdalle gacanyare yahay oon wax badan loo sheegin, kolba wixii Khadar u dira uun ama uu ku yidhaa ku hadal uun uu ku hadlo. Wasiirka amniga ama arrimaha gudaha ee runtiina waa Khadar, xaqiiqatan waa Khadar. Cabdalle waa gacanyare, weliba wixii loo dira uun qabta, waayo shaqadiisa arrimaha gudaha iyo amniga dee intii madaxweyne ku-xigeenku bari joogay cid kala haysay, shaqadiisii baan ahayd. Wasiirka waddooyinka iyo gaadiidka hayay Master Afkaab maalintii u dambeysay buu Khadar ku gacan lahaa, buuri namare maanta soo xidhan lahaa. Horta halkaa wax badan baa idinka soo baxay. Hadalka Buurmada wuu badnaa, waxaa ku jirtay awaamiir uu bixinayo oo uu ugu hanjabayay barasaabka gobolka sidii isagu uu magacaabay. Waana arrin dowladnimadii ku tusaysa inay god ku dhacday oo aanay dowladi jirin, maadaama Buur Madooba uu wasiiradiina ka sarreeyo, barasaabadiina ka sarreeyo. Waxaa intaa dheer, haddii cadaalad jirto oo dowladi jirto, dee Buur Madow jeelka ku jiri lahaa maanta. Waayo maalintii dhaweytay markuu halkaa feedha ka raacay maxaabiistii ee u laa Garowo cararay isagoo hungurigii hunguri ka raadinaya halkaa iyo dilaal, dee wixii hungurigii dilaalkii uu ka yeedhsiiyey kaga hadlay maxay Garowe, dee maxkamad baa lagu saari lahaa, xabsina uu ku geli lahaa. Jariimad buu galay, dembi buu qaranka Somaliland o dhan ka galay, qof kastoo ku nool dowladnimadoodii buu ku daray Soomaaliya inagoo arkayna. Wuxuu sheegay inuu Majeertaniyo Deni dhisayo. Wuxuu sheegay inay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. Wuxuu sheegay in talada iyaga loo dhiibayo. Wuxuu sheegay kuwa Xamar jooga ee Somaliland u dhashay ee dembiilayaasha ah inay isaga u codayn doonaan isagu amro. Xabsi maanta inuu ku jiraabahayd haddii dowladu jirto. Nin kale oo dowladdaasi xabsi maanta gelisaana hadduu ka dagaalamo ka hor yimaado xaq buu leeyahy, waayo kol haddaan sharciga qabanayn dembiilihii qarannimada dembiga ka galay, haddii Alla kuu ron yahay dee dembiilaba ma jiro. Ninkaasi wuxuu inoo caddeeyey in Cabdalle aanu waxba ogeyn, beenna sheegayo.
Waana markii labaad ee Cabdalla saasoo kale ay ku dhacdo. Maalintii horeynu ogeyn ee askarta ilaaladaa laga soo qaaday gurigii madaxweynihii hore, ee iyadoo laga soo qaaday oo uu og yahay oo ummadoo dhami og tahay oo muuqaalkeedii la hayo, markii la celinayana la hayo, uu yidhi waxba kama jiraan, dad baa been sheegaya oo maxay ummadda iska horkeenayo qarandumisa. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro oo 24 saacadood aamusnaan hadal oo ay ahayd shalay dee inuu ka falceliyo, ila isagaa Ilaahay wax ka weydiinaya dalkee, ayaa isaguna maanta hadlayoo haddii Alla kuu roon yahay yidhi been baa fidna, been baa fidna abuurto ummadda iska hor keenta. Cabdiraxmaano, waxaa maanta dhacaya dareen shacab bay ku yimaadeen iyo kalsooni darro dowladdaada ah, oo dowladdaadu ay ku mar walba siyaasaddii cadowga Somaliland ama huwanta ay maxay danteedii ka shaqaynayso iyo aaminka bax laga aaminka baxay ayay dadkaasi ku kaceen oo kacdoonka samaysay. Kacdoonkii kan ka daraa toddobada qof, sideedda qof u dhinteen, iyo kii maalintii natiijada la sheegay Hargeysa lagu dhintay, intaba waxaad ku kicisay dadka adaa kiciyey, waxaad ku kicisay gardarro, waxaad ku kicisay dulmi, waxaad ku kicisay aan kursigaan ku fadhiisto iyo dantaada shakhsiga ah. Kuwanna waxay ka kaceen danta qoysas caama iyo kalsooni darro dowladdoodii oo cadowgii ay istilayeen mar walba lagu socdo taladiisii iyo arrintiisii. Kacdoonka shalay Burco ka dhacay ayaa xaq ahaa, kaad adigu samaynaysa dadka ku laysayna xaqdarru ahaa shalay kuwana ahaydeen.
Ninkii xabad soo qaadanaya iyo ninkii cirka soo duminayowba waa inoo sabtida.
Waxaanu ka dhacayaa goob kasta iyo gobol kasta iyo guri kasta iyo degmo kasta.
Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladdiisa, dowladdaadu inay muddo kooban ku fashilantay Buurmadow waa noga markhaati. Waayo mar waa afhayeenoo cidda dowladdaada dhaliishay isagaa u jawaabaya, oo qoladii buugga soo qortay, xadaaradda samaysay, ee caqliga keentay, ee qori aan kuu qaadan sida adigu u qaadatay, ayagoo buurahaad gashay geli kara oo waddooyinkaad xidha geli xidhi kara, ayay qalin kugu soo hordhigeen wixii aad u geysatay dhibaato ah. Inaad ka jawaabto oo ama aad beeniso ama aad sidaa waxbaan ka qabanaya mas-uuliyaddu hayd ila wad dhaaratay. Warqadda lagugu soo qoray kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaasaad lagu samaysay 100kii cisho, laba arrin baa kaaga furaa: inaad tidhaahdo waxbaan ka qabanayaa oo arrintaa waxbaan ka qabanaya, iyo inaad tiraa been baa dadka u sheegaysaana, kaasina waa been, kaasina waa been, kaasina waa been, ummadda ka fadhiista. Labadaasa kaaga furaa. Maadse garane Buur Madow iyo 10 kalaad ka soo hadashiisay oo tiri difaac, been lagu difaac, been ummad laguma hogaamin karo. Cabdiraxmaanow, been ummad laguma hogaamin karo. Xabsi ninkii ku jiri jiray dowladooda xidhi jirteena dowladdaada ma difaaci karo. Waan hubaa inuu kaaga dari doono, waan hubaa inuu kugu soo kicin doono kumayaal kale, waan hubaa sanad adoon gaadhin inaad fashilmayso. Baro isdaba qabo. Kacdoonka Burcaad ka hadlaysaa, kacdoomo kala kugu soo socda, waayo dadkani jihay u socday, qadiyad bay lahaayeen, Somaliland iyo calankeeda isa ilaashanayay. Waad ka been sheegaysaa, jiha kale dalkii u wadda. Somaliland waa laga leexday dariiqeedii, in laga leexdayna ficilka socda ayaa noo muuqanaya. Ficilkaanu arkayna, dadku indhay leeyihin, caqlina way leeyihin. Indha sarcaad iyo dhagxaan meela la dhigo iyo xaflado la tagay iyo afartan bax iyo heblaaya umushay kaale soo eegne, waxaasi ina kala wadi maayaan. Dalkani jihadu u socday inaanu u socon waa la arkaya. Xamar baa inoo sheegaysa in komishinkii doorashooyinkeennu Somaliland u soo dartay, saasay isugu fatahday labadii meelood ee kala oodnaa. Wax maanta inoo kala soocanin ma jirto. Qoorqoor waynu ka liidanaa. Puntland iyo Axmed Madoobe ayna meeqaan dhaamo wax diidaya oo miiska garaacaya. Adiguna dalkaaga iyadoo la sheeganaya inaad hadli karin.
Ummadduna way ku arkaysaa. 5 bilood adigoo maraya ayaa kitaabkii inaan Khaliif maray mid u eeg uu kaa muuqda. Waa lagu dhaariyey, kitaab baad ummaddan u martay, way kugu ilaalinaysaa. Haddaad garan weydood Ilaahay xasuusan weyday, ayagaa kugu ilaalinaya, dalka kugu ilaashanaya. Sidaad shalay u kacday ee dadkaaga u kicisay adoo kursi uun doonaya, ayaa haddii dariiqa aad Somaliland ka leexta lagugu kacaya. Burcaad ka hadlaysay meel walba qiiqi doonta, qiiq baa ka bixi doona meel walba. Waxaanu kugu soo celi kuleena dariiqa kusoo noqo oo Somaliland jihadeeda kusoo noqo oo dadka run ku dhaq. Been iyo buur madow ku bixin maayaan, wallaahi baanay ku bixinayn. Buur madow waa kan isagaa kacdoon iyo xumaan baq aabba u ahaa, waa kan.
Kacdoon shacbi baa la bilaabaya. Dadkii Liibaan Alcadaala waad fasaxan tahay. Akoonka ballaarso. Dadka hadday saxara hayso, kaadii hayso, salaadda lagama aqbalo. Somaliland saxara hayso oo Muuse Bixiyo Saleebaan Gaal ugu wen yihiin. Saxaradaasoo suuliga la geeyo oo lagu furo oo kudaafadda lagu rida maaye. Somaliland doorasho ma ka dhacayso. Somaliland wanaag ma helayso. Somaliland dhiig ka joogsan maayo, dhibaata ka joogsan mayso.
Baadil iyo been iyo wuxuu hungurigiisaa marayaa buu ku dagaalamayay isagu oo uu jariimadaha intaa lee dalka ka gala. Wixii uu dalkaa ka galayna cafisuun baa la siiyey. Nin ka tanaasulay maaha, nin ummadda ka raaligeliyey maaha. Isagoo jooga ayuu Garowe tago, wuxuu kaga hadlayay adarkiisa waxba iskama bedelin. Wixii uu dunuubtii uu galay ayuu weli ku jiraa, xabsi baana u ahayd inuu ku jiro. Waxaan ku leeyahay, beenta aad dadka ka wacdiyeysaa idinka ayaa ku soo fuulay kursiga, maantana doonaya inaad nagu dhaqdaan, nagu hogaamisaan, naguna hogaamin maysaan. Waxaan maqli jiray bini aadamku markuu dhinto yowmalqiyaamaha waxaa markhaatiga ku fura xubnaha jirkiisa, dhagihiisa, farihiisa, lugihiisa, gacmihiisa ayaa markhaatiga ku fura. Idinkoo aan yowmalqiyaamo gaadhin ayaa xubnihii jirkiinu idinku markhaati furaya. Waxlaaliya waxaa ku hadasheen ayaa rikoodh garaysan. Kelmad kastoo ka hadashaanba tii aad tidhaahdeen baa idin hortaalla oo dhinaca xuna. Habeenna kumaydaan fikrin dalkaa hoggaamin doonta. Haddii dambiila jiro waa idinka, haddii kacdoon la sameeyo idin waa idinka, haddii dad la laayey oo talaxumo lagu laayo waa idinka. Waxallo wixii xumaayoo dhan idinkaa maanta u ah tusaale, waana idinku caddo, way duubanta. Yowmalqiyaamo iyadoon la gaadhin baa waxaan ku uri jirkiinu idinku markhaati furaya. War waxaan ku ilaabi karnaa waxaa noo geysateen inaad dadka run ku dhaqdaan oo jihada Somaliland u socotay u wadaan. Haddaa u wadi weydaan miyaa Burco waa saleele, meel walba qiiq baa ka bixi doona. Kursigana ku fadhii maysaan, hubaal ku fadhii maysaan. Waxaa ku fadhiyi kartaan oo anaguna aanu taabici karnaa Somaliland oo jihaday u socotaa u wadaan. Waxaa dushaada isku haysta, Cabdiraxmaanow, shanta dambe guddoomiyaha kii noqon lahaa iyo musharaxa kii noqon lahaa baa isku haysta dushaada ood kale oo adiga ka arkay. Guddoomiyaha kii noqon lahaa iyo kii musharaxa noqon lahaa isla xisbigaagiuna ayaa dhakadaada isku haysta. Ma ka fikirtay shantan hore inaad joogi doonto? Kamaad fikirin inaad na yeelatay baad u haysata, namanaad yeelan. Waxaad ummadda ku hoggaamin kartaa run iyo qadiyaddii Somaliland oo ka dhabayso. Haddaad taa istiraa waad ka warwareegi kartaa ee waad qaldi kartaa dadkan, war ma qaldi kartid ayaanu kulena dariiq kusoo noqon.